Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii nidaamka sharciyada Ingiriiska. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, caawa waxaanu ka hadli doonaa guryaha dowladda ka madax bannaan ee loo yaqaano private rented accommodation, shuruucda maaragtay qofka kiraysanaya, mas-uuliyadda saaran qofka kireeya iyo maaragtay macluumaadka la xiriira dhinaca kirada, dhinaca canshuurta iyo wixii lamid ayaanu jecelnahay caawa inaanu maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhinac kastaba ay ka joogaan maaragtay London ama UK inay ka faa'iidaystaan. Marka waa maxay private rented accommodation? Private rented accommodation waxaa loo yaqaanaa waa guryaha dowladda ka madax bannaan oo dadku iskood u kiraystaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta inay dowladdu kugu xukunto, ay ku tiraahdo guryahaas ayaanu kuu soo helnay, waa inaad tagtaa. Markaad soo eegaysid waa inaad markasta ka fikirtaa oo ka taxadirtaa inaad heshid waraaqaha loo yaqaano energy performance certificate, electricity safety certificate iyo gas safety certificate. Mararka qaarkood waxaa jirta guryahaas oo ay dowladdu keenayso ama aad adigu soo kiraysanaysid inayna maaragta waraaqahaas ayna lahayn. Marka waraaqahaasi waxay kuu sheegayaan inuu gurigaasi u qalmo in la degi karayo iyo in kale. Marka waraaqahaas markaa iska eegaysid waa inay ku qoran yihiin waxyaabaha loo yaqaano satisfactory. Marka waxaanu ka hadli doonaa hadhowtoo leh section 21, notice requiring possession, section 8, on the grounds of rent arrears, iyo ma aragtay sababtii guryaha la iskaga saari lahaa. Marka daawadayaal, waxaanu maaragtay ku bilaabayaa tenancy agreement. Imisuu noqon karayaa muddada dheer tenancy agreementka iyo ma aragtay taariikhyada aad ku degi karaysid ama aadan ku degi karaynin. Marka tenancy agreement waxa weeye waa heshiis ka dhexeeya qofka kiraysta iyo qofka kiraynaya. Badanaa waa 6 bilood ama ugu badnaan 12 bilood. Marka dadka kiraysta 6da bilood ma aha marka ay 6da bilood ay dhammaato inay maaragtay ka guuraan gurigii, way sii deganaan karayaan. Ama dadka maaragtay saxiixa 12ka bilood way sii deganaan karayaan markaas uu ka dhammaado shuruucdii ay ku degeen meesha. Ogaada, ma aha muhiimaduna ma aha in mar kasta laydiin cusboonaysiiyo. Waxaad noqonaysiin markii laydiin qabtay muddadii aad deganaydeen inaad sii deganaatiin, sababtoo ah haddii aad doonaysid mid cusub waa lagu siin karaya, haddii kale kii hore aad awal hore u saxiixday ayuunbaa sii soconaya. Marka dowladdu badanaa kiradu marka ay bixinayso lacagtii uu landlord ku sheegtay ama landlady ama maaragtay shirkadii mas-uulka ka ahayd gurigaas ay aad ku heshiiseen, ogaada inayna u bixinin bisha buuxda. Waxay ku bixisaa afartii wiigba mar haddii ay lacagta usoo dhacayso, qofkii kiraystayna labadii wiigba mar. Marka ogaada dadkani maaragtay dad badan baa noo soo sheegay oo noo yimid oo nala tashaday oo yiri dowladdii 4 wiig bay lacagtii bixisaa, aniguna inta kale ayaan ku daraa. Marka waxaan doonayaa inaad bal caawa ka faa'iidaysatiin barnaamijkan. If you are being paid, haddii adiga lagu siiyo waa labadii wiigba mar, qofkii iska lahaa guriga haddii loo shubayana waa afartii wiigba mar. Marka afartii wiig ma dhamma bishii oo dhan, labadii wiigna de waa 14 cisho. Marka 28kii cishaba mar ayay dowladdu bixisaa. Maxaa ka haray? 3 cisho ama 4 cishaa ka hadhay bishii. Ogaada, sanadku waa 12 bilood, laakiin dowladda hoose waxay bixisaa 13 qaybood ayay u kala bixisaa sanadkii. Marka bilo maalmahaas ka haray afarta week bil kasta waa la isku dardarayaa. Sanadka dhammaadkiis ayaa hal mar qofkii iska lahaa guriga loo soo shubayaa lacagtii ka dhibnayd 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Marka waxaa jirta dad kireeya guryaha oo dadkeenii dhaca oo ku yiraahdo dowladdii waxay isiisay intaas iyo intaas, intaasaa iga maqan, iigu dar. Adiguna lacagtii baad ugu dartay. Mustaqbalka dambena markay 12kii bilood dhammaato dowladdii ayaa isagana siinaysa. Marka qofkii mar kasta wuu idinka faa'iidaysanaya. Marka waxaan jecelahay bal inaad taasna ma aragtay aad kala xisaabtantiin dadkan guryaha idinku soo qarqaraacaya ama ma aragtay teleefanada iyo text messageka idiin soo diraya oo dhahaya intaas intaasa ka dhimana ku dar. Haddii ay dowladdu tiri gurigaasi wuxuu xaq u yahay ama in ka badan 900 lama bixin karayo, uu heshiiskiinii uu ahaa 1000 gini, kaba soo qaad tusaale ahaan 900 ayay dowladdu bixinaysaa, adiguna waxaad ku gashay gurigii 1000 geni. Laga yaabaa inaadan aqoon u lahayn markaas inay dowladdu kaa wada bixinaysa kunka oo geni. Marka maadaama aad la heshiisay oo aad contractkii saxiixday, ogow mas-uuliyaddaasi adiga ayay ku saaran tahay 12-ka bilood ee ugu horeeya, ama haddii aad kiraysatay 6dii bilood. Marka ogow 100-kaa geni ee ka dhiman inaad adigu ku daraysid. Haddii aadan ku darinna, waxaad noqonaysa qof lacag lagu yeeshay. Mustaqbalka dambe haddii guriga lagaa saaro oo aad dowladda u tagtid, ninkii ama naagtii ama maaragtay shirkadii mas-uulka ka ahayd gurigaas ay maaragtay la xidhiidhaan ayaa loo sheegayaa inaad ma aragtay 100-kii geni ee dheeraadka ahaa aadan bixin jirin 12-kii bilood. Marka la isku soo dardarana lacagtu ay gaadhay 1200 oo calaamad lagugu saaro oo la yidhaahdo ninkii ama naagtii ama shirkadii gurigaas mas-uulka ka ahayd ayaa ma aragtay gurigii kaaga saartay maadaama aadan lacagtii dheeraadka aadan bixinin. Marka taana waxaan jecelahay inay dadku ka taxadiraan. Waa mid maaragtay dhibaato ku haysa dadkeenna, iyaguna markaas iyagoo iska dhaadhicinaya dowladda ayaa iga bixinaysa. Muhiimaddu waxa weeye marka ugu horeysa inaad hubsatid inta aadan saxiixin gurigaas aa u guuraysid. Waxaa fiican inaad ma aragta la tashatid dowladda ama aad u tagtid qolada la yidhaahdo housing benefit iyo ma aragtay council tax, oo ah dhinaca kirada iyo canshuurta guriga qaabilsan, adigoo markaas ciwaankii guriga, postcodekii iyo inta qol uu yahay u sheegaya. Iyagaa markaas ku cadaynaya gurigaas xaafadaas intii uu u qalmo. Marka laguu sheego, adigoo waxaasoo dhan og ayaad ninkii ama naagtii ama shirkadii mas-uulka ka ahayd gurigaas aad ma aragtay la macaamili karaysa oo aad leedahay dowladdu intaasa iga bixinaysaa, intaa in ka badanna ma bixin karayo, ee raalli ma ka tahay inaan wada saxiixano contractku intaasaa noqday? Hadduu qofkaasi haa ku yidhaahdo, ahlan wasahlan, kusoo dhowo. Haddii uu ku yidhaahdo maya, de markaas ayaad la gorotami karaysaa. Intii aad adigu awood u leedahay aad ku dari karaysid markaas ayaad ka hadli karaysaa. Laakiin badanaa maadaama aanu dowladda hoose u shaqayno, dadka karaysani markayna la tashadaan 50 geni ka badan uma ogolaano dadkaasi inay bixiyaan. Bal haddii ay dantu idinku kalifayso, sidaas ula socda. Taleefonkaa soo galay. Asalaamu calaykum walaal. Ha, qofkii wuu leenkii baa ka xumaaday waan u malaynaya. Marka aad gurigaa degan tahay, ogow mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye ma aragta adiga shaqsi ahaan inaad gurigii ilaalisid, dhibaatooyinka ma aragtay kaaga iman karay dhinaca jaarka, dhinaca ma aragtay marka maaragtay qashinka iyo waxyaabahaasoo kale la mid ah aad banaanka u saaraysid, inaad adiguna ku taxadirtid oo aad iska ilaalisid wixii dhibaato kuu keenaysa ama calaamad lagugu saari karayo. Telefon baa iminka soo galay. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa iyo xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Xabiibaa la yiraa, Hammersmith aan kasoo hadlayaa.
Xaliima lagu yihahda Hammersmith. Hay walaal, su-aashay weydii.
Haa, muxuu ahay, aniga 70 jir aan ahay, eedo.
Imise jir baa tahay?
70.
Haye.
Marka private rent aan deganahay. Hadda evictionaa laysiiyey. Landlordka iga baxo dhahay guriga.
Guriga, haa.
Marka muxuu ahay, kuwan housingkana waxay igu qasbayaan sheltered accommodation ay igu qasbayaan. Marka aniga private kale inay ii raadiyaan aan helaa, maxaa tale eh?
Horta hore shuruucda ma aragtay dowladda hoose qeybta guri la-aantu hayse iminka iyagu ku shaqeeyaan waxa weeye qofku mar alaaliya
Si fiican ma kuu maqlaayo walaa.
Si fiican ima maqashid?
Maya.
Adigu iminka may maqashaa?
Ha, xogaa ha.
Iminka waad i maqashaa soo ma, Xaliima?
Ha.
Ha, edo maaragtay qofka 65 jir marka uu dhaafo uu dowladda u tago inay caawiyaan dhinaca guryaha. Ogow dowladdu markasta waxay tixgeliyaan dadka da'da waaweyn oo guryo badan oo loogu talagalay dadka da'da waaweyn ah, 65 jir iyo wixii ka dheeraad ah.
Shelterska waaye, soo maha?
Ha, marka Laba ayaa kala jira ma aragtay guryahaas ay dowladdu bixiso waa labo. Midna waxaa la yidhaahdaa ma aragtay sheltered accommodation, oo qof waardiye ah joogo, kaa warqabo hadday dhib kugu dhacdo iyo waxyaabahaasoo ma aragtay ku arkaya, ku daawanaya, kula socda, wixii oo dhan og wixii ka dhacaya xaafadaas iyo gurigaas. Iyo waxaa jirta mid aad adigu iska u madax bannaan tahay oo keligaad geli karaysid, keligaa ka bixi karaysid, ikhtiyaarkaaga. Marka labay kala yihiin.
Kaas ma magaceed marka?
Labadoodaba sheltered accommodation baa la yidhaahdaa. Midna midna Waa ward officer baa iskale oo yacni dad baa meeshii jooga mas-uul ka ah oo la shaqaalaysiiyey oo meeshii jooga aroortii iyo habeenkiina dad baa isku bedbedelaa oo dadka da'da waaweyn 80 jirka.
Maya, Waxaan rabaa meel aan aniga ka tegi karo oo iska bixi karo oo soo noqon karo.
Ha. Marka waxaad la qofkan mas-uulka ka ah dhinaca maaragtay Hammersmith and Fulham, soo uma aadan tegin? Qofkaas mas-uulka ka ah, case workerka ku ah ama housing officerka ama housing advisorka, waxaad u leedahay, haddii maaragtay aadan aqoonin luqadda Ingiriiska, wiil ama gabar si fiican luqadda u taqaana kaxayso adigoo maaragtay markaas dadaalaya. Waxaad ku tiraahdaa, "Anigu waxaan ahay qof isku filan oo maaragtay."
Waa u sheegay, waa u sheegay.
waa u Sheegtay, ha. Waxaad u sheeg inaad adiguna codsi yeelatid, codsigaas oo ah, "Waxaan doonayaa, maadaama aad igu qasbaysiin imika inaad dhegeysin gurigan shelter accommodation, gurigii waa inuu noqdo mid aniga aan u madax banaanahay." Waxaana la yidhaahdaa independent living.
Ha, independent.
Living, ha. Marka kaas ayaad ka codsan karaysaa, ama waxaad samayn karaysaa iyaga baad weydiin kartaa inay ma aragtay guri kale oo ah maaragtay private landlord ah ay maaragtay kuusoo kireeyaan. Laakiin taasna waxay ku xun tahay, hooyo, mar kasta miyaad sii guuraysaa? Kan u guur 12kii bilood markay kuu dhammaado shuruucdii, ninkii iska lahaa ama naagtii ama shirkadii ay ku tiraahdo, "Haddana iiga bax," weliga ayaalaha sii soco soo soco miyaad ku jiraysa? Marka waa dhibaata taasina.
Maya, maya, dhibaatadaas Dhibaato waaye, ha.
Marka salka meel dhigo oo dowladda u sheeg inaad u baahan tahay waxaan la yidhaahdo independent living.
Ah, okay.
Ya, labay kala yihiin, midna
Xaafadda inay hadda inay maaragtay London oo dhan iga saaraan ama ka baqa aniga.
Horta hore waxaa la eegayaa ma aragtay muddadii aad deganayd degmadaas iyo xidhiirka adag aad kula leedahay dhinaca dhakhtarka, dhinaca caafimaadka iyo dadku caawiya.
5 sano. Waana Jiranay long term oo illness aan qabaa.
Marka waxyaabahaasoo kalena dee daawooyinka aad qaadatid iyo warqad ka socoto u wadagee oo la hadal oo la sheekayso maalin adigoo ma aragtay kasoo qancin ha kasoo tegin.
Kulli waa,
Marka waxaana fiican inaad ma aragta ballan ku tagtid, ha iska tagin adigoon ballan qabin. Laga yaabaa in lagu yidhaahdo ballan ma lihin maanta, lagu soo celiyo, aad ku lugo'did. Dad badan bay taasi ku dhacday. Adiguna qof da'weynaad tahay, ma aragtay, iyana ah dhibaat sii socoy soo socoyana kugu dhicin.
Dhaxantan.
Taleefon u dir, codsi yeelo, ballan baan doonayaa, ballanta ku tag, qofka haysa si fiican maaragtay u yaqaana Ingiriiska oo dadkan kaa dhiciya, kuna adkayso inaad isku filan tahay, aad u baahan tahay independent living.
Marka ma iga saari karaan London? Xaafadda ma iga bixin karaan ayaka?
Horta hore waxaad maaragtay nasiib baad leedahay oo guryaha dadka waaweyn aad iyo aad bay u hayaan dowladaha hoose. Marka agagaarkaasun baa lagaa siin doonaa insha Allahu tacaala.
Marka ha isaga Wuxuu officerka wuxuu yiri u apply garay sheltered housing.
Ha, marka u apply gara. Marka adigina ogow inaad ma aragtay mas-uuliyadda ku saaran tahay oo aad dalban karaysa guryahaas ay dowladdu ku soo daabacdo jaraa'idka loo yaqaano Locator.
Maxaa loo yaqaan?
Locator. Hammersmith and Fulham way ku jiraan. Guryaha ma bixiyaan imika, waxay kusoo daabacaan jaraa'id. Jaraa'idkaasoo waxaa lagu siinayaa LIN number, magacaagiibaad waxaad ku gelaysaa LIN number ay ku siiyeen, taariikhdii aad dhalatay. Markaad geshid ayaa lagu soo taxayaa guryaha aad adigu shaqsi ahaan aad dalban kartid.
Waa iga Saareen, waa registerka way iga saareen.
Sababta ay kaaga saareen waxa weeye, hooye, maadaama aad awalkaa ku jirtay, iminkana aad u tagtay qoladii maaragtay housingka, mas-uuliyaddii bay la wareegeen. Kii hore waa ka kac, mid cusub baa lagu bilaabayaa.
Marka hadda sheltering houseka inaan apply gareeyo miya?
Ha, marka ogow sheltered housingka adigu keliga isma geyn karaysa. Waa inay iyagu marka hore foomamkaa buuxiyaan oo ma aragtay koox baa mas-uul ka ah oo la yidhahdo shelter panel. Iyagiibaa ma aragtay ka sheekaynaya, ka hadlaya, xaaladaadii baa lasoo bandhigaya, go'aan baa lagu gaaraya in lagu siiyo iyo in lagu diido.
Haye, ilaa markaasna xaggee lee geynaa marka?
Markaasna ma aragtay dee wax iya dowladda ayay ku xiran tahay iyo xaafadda aad degan tahay. Deegaankaas waa inay kaa siiyaan, maadaama aad ma aragtay deegaankaas aad deganayd 5tii sano ee lasoo dhaafay. Guryaha dadka waaweynna ma aragtay way hayaan, sidaa ula soco dadka waaweyn badanaa ma aragtay xaafadaha fogfog ma geeyaan.
Okay, marka maxay ula talinaysa shelterkan inaan apply gareeyo?
Laba ku madax labada adiga iminka ma aragtay ayaad Laba ayaa iminka ku banaan, midkan oo ah dhinaca private rented accommodation, guryaha dowladda ka madax banaan.
Independent living, ha.
Haddii aad ka doorbiday oo shelterka aad tagtidna, ku adkayso independent living ayaad u baahan tahay, qof isku filan baan ahay oo ku dood kuna adkayso.
Okay, waan rajeynaa inay ii hagaagto.
Insha Allah tacaala, haye.
Ya.
Haye.
Mahadsanid
Haye, adigaa mudan, adigaa mudan, Xaliima, mahadsanid.
Nabada.
Ha. Marka daawadayaal, haddii aan barnaamijka idiin sii wado, waxaan markii intuuna telefonka soo gelin waxaan rabay inaan ka hadlo dhinaca, ma aragtay, digniinta la isa siiyo dhinaca, ma aragtay, section 21. Waa maxay section 21? Waa maxay section 8? Ma aragtay, waa maxay court order? Waa maxay notice of eviction? Waa maxay bailiffs warrant? Marka haddii aan ka hadlo labada section oo midna yahay qodobka sideedaad, midna uu yahay, maaragtay, qodobka 21aad, marka labadaasi way kala duwan yihiin, ogaada. Marka section 21 waxa weeye digniin ah, notice requiring possession. Waa digniin lagu siiyey oo lagu leeyahay la soco inaad guriga aad degan tahay inaanu dib dambe ula noqono. Oon ka xumahay, qof baa ina soo galay iminka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaa, xaafadee ka soo hadlaysaa?
Hinda Cabdi baa layidhaha, walaalo.
Huda?
Hinda Cabdi.
Oo Hinda Cabdi, ha walaal. Hinda, xaafadee ka soo hadlaysaa, Hinda?
Westminster, walaalo.
Westminster, ha walaal. Haye, su-aasha i weydii.
Walaalo, waxaan ana temporary accommodation for imika 8 years. Marka kiradiisa qaaliya waa 500 a week. Marka waxaan ku jirnaa aniga iyo shan ciyaale iyo aabahood. Marka walaalo, waxay nagu yidhaahdeen odayga waxaa shaqeeyaa 17 hours. Marka waxay dhahdeen weli waxaan idinka bixinaa 160, inta kale idinku cover gareeya. Lacagtina way nagu fara badan tahay.
Okay, kiradu waa imise? Waa 500?
Guriga kiradiisuna weekgii waa 500, walaalo. Marka waxaanu qaadanaana waxa weeye child benefit iyo child tax credit. Marka another reason, walaalo, I want to, waxaan doonaya inaan ogaado sidii aan guriga permanent accommodation oon u push garayn lahaa, sidaan u heli kari lahaa.
Ha, marka muddadii
iyo ratekan maxaan xaq u leeyahay, sidaan sort out ugu samayn karaa? Oo markaan iyaga la hadlay sidaan Facebook weli umaan tegin, laakiin waxay ku yidhaahdeen waxaa jirta foomanaad buuxin karto.
Sax. Marka muddo dheer baad deganayd, imise sano?
Walaala, gurigan ha waxaan deganaa ilaa 2010 baan umaleeyaa soo degay, laakiin marka horena guri kaloo temporary aan aalay.
Ha, marka la isku daro sanadyadii aad deganayd guryahan.
Marka Councilka ka register garaysanahay, guriga waan bid gareeyaa. Laakiin waxaan doonaya, walaalad, iga caawisan sidii aan gurigii moor xaafadii ma doonaya inaan ka guuro. Hooyaday baa taalo, waa qof weyn, waan care gareeyaa. Marka waxaan doonayaa sidii aan u heli lahaa more successful guri permanent housing.
Okay. Marka dawladdu ilaa iyo hadda wax guri ay ku soo tuurtay muddadii dheereed aad deganayd guriga kusii Meelkaarka ma jirto?
Ma jirto. Wax priority oo aniga aan imi ama guri aan diiday ama weligood guri ay yidhahdeen xagga hore first people baad noqotay, no, ma jiro, walaal.
Ma jiro, ha. Marka mar ma kiraa lagugu leeyahay, walaalo?
May, walaalo, inkira maraa lagu yeeshay summerkii ama markii shaqooyinka waxaan odaygu yaro bilbilaabay. Marka wixii oo dhan kiradii waan iska cover gareeyey. 50 baana weekgii aan ugu yidhahdaan bixiya, laakiin at least haddana wixii baa istaagay imaka oo markan yidhahdeen 160 keliya aan ka bixina, because markii hore 385 bay naga bixin jireen. Haddana imika yidhahdeen because maadaama aydan shaqo fiican shaqayn, waxaa idin qabanaysa sharcigan la leeyahay family kasta 500 baa weekgii qaadanaya.
Ha, marka benefits capkii baa idinka idin saameeyey.
Benefit capkiiba anagana saamid gareeyey. Marka warqada waxaan like 2 weeks aan umul baan ahay, marka meelna ma qaban, so ma garanin waxa sameeyo runtii.
Okay, marka aabbo ma shaqeeyo, ma soo maaha? Waa idinka un laba, lacagtii caydhana waad qaadatiin oo waa joint claim.
Ma qadano, walaal. Job seekers allowance waxaan ayaa job income support midna ma qaadano, because isagaa beriga hore qaadan jiray oday guriga, laakiin markii uu shaqada 17 hourska helay way ka jareen.
Way ka jareen.
Marka waxaan gurigana 50 baan bixi iyo 80 geni oo council tax ah, inta kale iyaga cover garayn jiray. Laakiin waxay leeyihin iminka waxa infected noqotay kan 500 la odhanayo weekgii entitled baa qaadataa.
Waa sax, waa sax. Sababtana waan garanayayo, ma aragtay dee, waa dhinaca, ma aragtay, benefits capka. Shuruucda cusub ee dowladdu soo dejisay ayaa iminka idinka idinku dhacay oo idin saameynaya. Suurtagal ma tahay inuu ninkaagu, ma aragtay, saacadaha uu shaqeeyo inuu ku darsan karayo Haddii uu shaqeeyo 17 saacadood waxaa laga doonayaa. Qofku haddii uu keligiis yahay, uu caruur hayo, waxaa la yidhi 16 saacadood ugu yaraan waa inuu shaqeeyaa. Haddii ay yihiin laba qof oo isla nool oo isqabana, ma aragta, caruurna leh, waxaa la yidhi 24 saacadood waa inay shaqeeyaan si ay uga badbaadaan shuruucdan iminka ay soo bandhigeen.
Walaala gacalis, horta Ilaahay subxaana watacaala wixii khayr kalahana waafajiyo, laakiin waan ku dadaalaa anigu inaan ku push gareeyo inuu saacado badan kasoo qof yar oo dee nin waxba qaba maaha. Waan ku push gareeyo inuu shaqeeyo saacado badan, laakiin isagu runtii aada uga soo taagan yahay, ma doonayo inuu runtii shaqeeyo because summerkii mar buu yaro shaqeeyey. Marka working tax credit bay xataa siinayaan, yani way fiican tahay actually. Xataa guriga waxayna siinayaan, waxay wiilaan councilka haddaa shaqaysaan oo shaqada soo cadeysid when in Westminster for 2 years, waxaad qaadanaysaa like £50 point pound ku helaysaa.
Okay. Haddaba maadaama iminka shuruucdan ay idinku dhacday, waxaan kugula talinayaa, walaal, inaad, ma aragtay, dib dambe ula xiriirtid guriga aad degan tahay kusii meel gaarka ah qofka mas-uulka ka ah, si aad xaaladiini ugu soo bandhigtaan oo aad u sheegtiin in, ma aragtay, shuruucdani ay dhibaatadan idin haysato, lacagtiina aydan bixin karaynin. Ogow, haddii aadan lacagtaas bixinin, kiradii baa lagugu yeelanayaa. Haddii damcan nasiibkaagii uu soo baxay oo la yidhaahdo guri hala siiyo qofkaas, lacagtaas markay eegaan gurigii baa lagaala noqonayaa. Marka waxaan kugula talinayaa inaad, ma aragtay, temporary accommodation officerkaaga ama qofkii, maaragtay, kiiskaaga awalba qaabilsanaa, housing officerka, aad u tagtid oo aad la xiriirtid. Ogow, degmo kasta oo London ku taala waxaa loo ogolaaday dowladda sare ay dowladda hoose lacag badan kusoo siisay. Degmo kasta ugu yaraan 900,000 oo geni ayay, ma aragtay, meel u dhigtay si dadkan ay dhibaatadani ku dhici doonto ay u kabaan. Marka foomkan haddaa warqadii qalin haysatid, waxaan ku oran lahaa qoro. Waxaa la yidhaahdaa discretionary housing payment. Ogow form ha Discretionary housing payment application formkaas baad buuxin karaysaa, walaal, adigoo markaas ku qora.
Sig walaalo, ilaa khayr badan. Walaalo, Codkaagu iminka daciif iga noqday, mawji maxay tahay?
Ha, codkaa daciif noqday, farsamo yaqaanada iminka hagaajinaya. Walaal, iminka si fiican may maqashaa?
Ya walaalo?
May maqashaa iminka si fiican?
Iminka waan ku yaro maqlay, laakiin xoogu daciif iga yahay, walaalo. Aniga kayga susaani ma maqlaysid?
Si saani aan u maqlaya, weliba clear. Aniga ima maqashaa iminka si fiican?
Ha, okay.
Ha, marka ma telefishinkaagaa dheer, walaal?
May walaal, telefishin iska gaabiyey.
Ha, waad gaabisay, ha.
Ha, waan gaabiyey.
Marka formka waxaa la yidhahdaa discretionary housing payment. Marka lasoo gaabiyo waa DHP.
P, the P for people, yeah.
D for delta.
Haye.
H for hotel.
Haye.
Iyo ba'da, maaragta, Ingiriiska, P.
P, ha. Okay.
Ah, waa DHP form ayaad ka soo qaadanaysaa. Formkaas baad buuxinaysaa, waxaad ku qoraysaa lacagta aad qaadatid oo dhan iyo dhibaatada iminka idin haysata, lacagta kirada inta ay tahay, dowladdu inta idinka bixiso, inta la doonaya in lagu kabo. Markaas iyaguna go-aan gaarayaan, ay idin kabi doonaan. Ogow, kaasi mana soconayo markasta, rasmi ma noqonayo. Muddo ayaa lagu qabanaya, 6 bilood hadday ugu badato, si lagu kabo. Markaasna xiriir la yeelo qofkii guriga aad degantaha mas-uulka ka ahaa si ay kaaga raraan meeshaas oo meel kale oo, maaragtay, ka jaban ay kuu geeyaan. Ama ninkaagiina, maaragtay, haddii aad ku odhan karaysid 17-ka saacadood aad shaqaynaysid ku darso, ma aragtay, saacado ilaa ay 24 saacadood ka dhigo, si aan uga badbaadno lacagtan badanayna leeyihiin bixiya.
Okay walaalo, jazakallah khayr, laakiin walaalo, I'm really confused. Haddii imika odaygaygu 24 saacadood shaqa oo soo helo, waxaad leedahay sheekadan shantan boqol
Wa idima saameynaysa, wala, waad ka badbaadaysiin.
Ya walaalo?
Waad ka badbaadaysiin, idima saameynayso.
Ha, ima saameynaysa, absolutely.
Absolute, idima saameynayso. 500 oo laidinku xukumay idima saameynayso. Dadka singleka lagu soo xukumay 350-kana, dadkaasna ma saameynayso. Qofku markuu singleka yahay, hooyo keligeed caruur haysato, waa 16 saacadood. Qofka labada qof ay isla deganna waa inay shaqeeyaan.
May walaal, Anigu caadi baan isla degan, caadi baan iskugu qoran.
Ha, marka idinka waxaa laidinka doonayaa ugu yaraan 24 saacadood.
Ha.
Marka walaa, raalli noqon, dad badan baa taleefonka ku jira.
Walaalo, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Ilaahay wax khayr labaad samaynaysaa. Ilaahay waxaan kaa barinaya ilaa maalinaad uga wada uga walaala baahi badantay in Ilaahay ku siiyo, Rabbiga Raxmaanka, walaal.
Aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal, dhammaanteen aamiin, mahadsanid.
Walaal, salaam.
Ha, marka daawadayaal, waxaan jecelahay, ma aragtay, inaanu bal programkan aanu ku ekaysiino oo keliya waxyaabaha ku saabsan guryaha dowladda ka madax bannaan ee loo yaqaano Private rented accommodation. Hinda, ma aragtay, maadaama ay telefonka soo gashay, su-aashiina weydiisay waa naga uga jawaabnay, laakiin dadkan kale, maaragtay, guryaha dowladdu ay leedahay ee rasmiga u degan, hay-adaha loo yaqaano maaragtay housing association iyo guryaha loo yaqaano temporary accommodation ee kusii meel gaarka ay dowladdu mas-uul ka tahay, barnaamijkaasna maalin kale ayaanu ka dhigan doonaa. Laakiin maanta sababta aan usoo bandhigay, maaragtay, private rented accommodation, guryaha dowladda ka madax bannaan, waxa weeye dhibaato badan ayaa haysata ummadeena Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed su-aalaha aadna weydiinaysan iyo maaragtay daawadayaasha su-aalaha soo diraya ha noqdaan ama su-aalahana weydiinaya ha noqdaan su-aalo ku saabsan guryaha dowladda ka madax bannaan ee private rented accommodation. Walaal, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, walaal.
Ha walaal, ii waran.
Waa fiican, alxamdulilah. Magacaygu waa Khaalid, waxaan kasoo hadlayaa Haringey.
Haringey, ha, kusoo dhawow Khaalid.
Ha, marka waxaan rabay ku weydiiyo, waxaan deganahay guri oo housingka gurina keenay odayga 4 sano ka hor. Marka 4 sano ka hor markuu gurigina keenay, hadda gurigii waa ijaar. Marka gurigii waa la iibiyo oo qooladii gurigii ninkii lahaa wuu iibiyey, marka qoolo kalea gurigii iibsatay. Marka waxay naga codsa uu naga codsay inaan gurigii ka baxno. Marka waxay noo keeneen laba warqadood, warqadda mid lawyerka ah iyo oo mid warqad lawyer ka timid iyo warqad ka timid magacusuga maxkamadda ah. Marka waxaan sugeynay hadda warqadii bailiffka aan guriga aan kaga bixinay. Marka warqadii anagoo sugeyna, hadda warqad kale noo timid oo maxkamadda ay soo dirtay oo ay dhahayaan waa hearing notice. Marka warqadaasi inaan maxkamaddii tagno, haddaanan tegin, macnaha ama hearing notice-ka dhib ma noo imaana ama waa inaan tagnaa?
Horta labaa jirta. Marka ay maxkamaddu dadkii guriga la doonay in lagala noqdo ee u yeedhaan, waxa weeye, ma aragtay, dadkii la calaamadeeyey ama been laga sheegay waraaqihii idinka idin yimid. Waxaa dhici karta qofka, ma aragtay, iskale guriga marka uu dalbanayo uu codsiga ka yeelanaya dhinaca, ma aragtay, maxkamadda, waxaa jirta foomam uu buuxinayo. Foomamkaas idinkana waa la idiin soo dirayaa. Marka waa foomam badan oo, ma aragtay, midna ku qoranta exhibit A, midna ku qoranta exhibit B, exhibit C, yacni tenancy agreementkii, notice to quit, warqadii digniinta ahayd, iyo, ma aragtay, nidaamkii iyo habkii uu u doonay inuu guriga dib idinkala noqdo. Marka dadka badanaa la doonay inay, ma aragtay, maxkamadda tagaan ee isdifaacaan waa dadka beenta laga sheegay. Marka waraaqihii idinka idiin soo dhacday, ma waxbaa ku qoran caddaynaya inaad gurigii jijibiseen ama aad shuruucdii guriga ku deganeedeen aad ku xadgudubteen ama music iyo waxyaabahaas aad sheegateen oo jaarka idinka soo dacwooday? Waxyaabahaas miyaa ku qoran walaa waraaqahaas?
Maya walaal, wax ku qoran haba yaraatee male.
Marka
Just wuxuu yidhahdeen gurigii nin kala iibsada, marka wuxuu rabaa gurigii inuu isaga oo qaato, male cidna ma doonaya inay gurigay sii deganaato.
Marka ogow, adigoo xaadir ah iyo adigoon xaadir ahayn, labada dhinacba maxkamadda go-aan bay gaaraysaa. Go-aankaasna waxay u badan tahay qofkii guriga iibsaday ama qofkii awal idinka kireeyey in dib dambe mas-uuliyaddii aad kala wareegtay maalintii aad u guurteen in la idinkala noqdo idinka. Marka warqadaasna, ma aragta, waxaa la yidhaahdaa order for possession. Waa xukun ay maxkamaddii soo xukuntay dadka degan gurigaas in shuruucdii ay deganaayeen maaragtay la joojiyey, oo iminka wixii ka dambeeya gurigii mas-uuliyaddiisii lagu wareejin doono qofkii iska lahaa ama qofkan iminka la wareegi doona iibsaday. Laakiin waxaa adiga lagaa rabaa waraaqdaas marka heshid inaad housingkii dib ugu noqotid si ay kaaga warhayaan oo case worker lagu sameeyo, mar allaale markay guri la-aan ay kugu dhacdan ay meel ku dejiyaan.
Marka waxaa jirtay warqadda hadda ka horeysay oo maxkamadda nooga timid ah, waxaa ku qornayd lacag 240 iyo wax jira inaan bixino oo maxkamaddii inaan bixino. Marka warqaddii waan qaadnay, waxaan u geynay house advice-kaan u geynay housingka. Markaas waxay nagu yidhahdeen lacagtan waxba ha bixinina, ignore ku sameeya, ama bixi ama ha bixinin. Marka lacagtii ma aanan bixinin, marka iyagana dhaheen ignore ku sameey. Marka lacagtaasi 240 iyo dhowrka ahayd, marka dhib ma iga imaana?
Labaa jirta walaal. Haddii aan kaaga waramo lacagtaas, ogow, badanaa maxkamaddu waxay weydiisaa qofkan codsiga yeelanaya lacagtii maxkamadda kaga baxday qofkaas in lagu soo dalaco qofkan maxkamadda la saaray.
Oo la doonaya in gurigii lagala noqdo iyo inay iyagu markaas mas-uuliyaddii la wareegayaan. Waraaqihii hore ee kuu soo dhacay ee defense formka ku jiray ayaa, ma aragtay, ku qornayd su-aal ka mid ah: haddii lagugu xukumo lacagtaas maaragtay maxkamadda lagu keenay kiiskan bixi haddii lagu yidhaahdo, ma waxaad u baahan tahay waqti dheer inaad ku bixisid? Marka su-aashaas baa ahayd inaad ka jawaabtiin oo aad tiraahdeen: ma awoodi karno annagu, maaragtay, shaqsi ahaan gurigan waanu, maaragtay, happy baanu ku ahayn, ma doonin inaanu ka gurno maadaama gurigii la iibiyey, iyagiibaa damca inay iminka naga saaraan. Markaas sidaa daraaddeed lacagta inaan anagu bixino xaq ma aha. Markaas eed maaragtay nin qofkii gabadhii ama ninkii mas-uulka ka ah meesha maxkamadda taagnaa ee loo yaqaana judge ayaa markaas eegaya xaaladdu inay iyaga ka socoto. Sidaa daraaddeed wuuba diidayaaba dadkii kiraysta oo ah adiga inaad lacagtaa bixisid.
Okay. Marka su-aasha ugu dambeysa ku weydiina su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiina waxaa waa isla guriga arrintan ka hadlaya.
Marka
Marka qolada house advice-ka waxay rabaan haddii oo bailiff noola keena kadib inay guri ijaarka noogu celiyaan, ma rabaan inay guryaha dawladda ay na geeyaan. Marka ma diidi karnaa markaas?
Horta hore shuruucdii, ma aragtay, 2011 soo baxay ee loo yaqaano Localism Bill, haddii aad diidid gurigaas isagoo ku anfacaya inta qole u baahan tahayna yahay, ogow inay dowladdu hadhowtoo la oran karayso, maaragtay, guri qofkan reerkan, maaragtay, waxaan u keenay guri anfaca, wayna diideen. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta inay, maaragtay, kiiskiina ay xidhaan idinkoo markaas diiday gurigii la idiin keenay. Marka laba ayaa jirta. Awal waa la diidi jiray guryaha, maaragtay, dowladda ka madax bannaan. Iminka waa adiga iyo nasiibkaaga. Maalin dad horta hore degmooyinkana way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira si deg dega maalmaha aad heshid degniinta aad ula tagtid ama markay maxkamadda go-aan ku gaadho, waxyaabaha loo yaqaano order for possession, markaad u geysid inay isku taxaluujiyaan inta ayna ay dowladuba kaa saarin, maaragtay, maxkamaddu dhinaca bailiff's warrantka inta ayna xaaladu gaarin ayaa dhici karta inay guri kale kuusii diyaariyaan aad u guurtid. Qaarna waxay sugaan ilaa iyo qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad oo ah bailiff's warrant inay sugaan. Kaas markaa heshid labo ayay samayn karayaan: waxay ku dejinayaan, maaragtay, hudheelada qureecda laga cuno ee loo yaqaano bed and breakfast accommodation, maadaama aad family tihiin 6 week ka badan la idinkuma hayn karayo guryahaas hudheeladaas. Marka 6daa bilood gudaheed ayay isku taxaluujinayaan inay idiin helaan guri kale oo kusii meel gaarka, ama ha noqdo mid ay dowladdu mas-uul ka tahay ama ha noqdo mid kale oo ay dowladdu ay ka madax bannaan tahay oo loo yaqaano private rented accommodation. Waana nasiibka. Labadaa guri ma diidi kartid. Shuruucdii 2011 ayaa idinku dhacaya oo haddii aad diidiin waxaad noqonaysa dad banaanka isa soo dhigay. Marka taasna ka taxadir, walaal. Dad badan bay ku dhacday taasi. Markii ay guryihii diideen, housingkii caruurtaas iyo reerkaas socialka ayaa loo gudbiyey. Markii socialka loo gudbiyena, dee socialkiina, ma aragtay, mas-uuliyad baa ka saaran caruurta. Shuruucda, ma aragtay, Children's Act 1989 oo iyagu badbaadinayaan, ay daryeelayaan caruurtaas. Waalidka iyaga waxba kama gelin, caruurta unbay doonay inay gacanta ku dhigaan. Marka iska ilaaliya, walaalayaal. Awal waa la diidi jiray, maadaama 2011 lasoo jeediyey dowladdu haddii ay ku siiso guri kusi meel gaar ah oo ay dowladdu ka mas-uul tahay ama guri kusi meel gaar ay dowladdu ka madax bannaan tahay loo yaqaano private rented accommodation, haddii aad diidid markasta kiiskaagii waa la xidhayaa.
Okay walaal, aad aad mahadsan.
Marka ka taxadir, walaal, adigaa mudan. Mahadsanid, Khaalid. Daawadayaal, haddii aan kusoo noqdo, maaragtay, sharaxaadii section 8 iyo section 21, maaragtay, waxay kala yihiin. Section 21 haddii aan ku hormaro, section 21 waxa weye waa notice requiring possession. Waa tallaabadii koowaad ee, maaragtay, in lagaaga saaro guriga loo maro. Marka section 21 muddada ay, maaragtay, digniintaasi tahay waa 2 bilood, kama yaraan karto kamana badnaan karto 2 bilood. Waa section 21 qeybta 21aad. Marka labadaa bilood mar allaaliya markay dhammaato ayaa, ma aragtay, maxkamadii qofkii guriga iska lahaa kuma hanjabi karayo, furaha ma bedeli karayo, guriga ma iman karayo. Waa inuu codsi yeesha dhinaca maxkamadda. Dib dambaan ugu soo noqonaya. Qof baa leenka ku jira. Assalaamu calaykum, walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa, xaafadee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaa London. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Leylo.
Leyla.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan deganahay guri council afar qol aan haystaa, wuu nagu yaryahay, xaafadana xaafad nagu fog waay.
Marka councilka dhowr jeer aan weydiiyey, swapkana way igu adkaatay. Seen guri ku heli karaa marka bedel ah?
Marka gurigu waa guri ay degmadu leedahay soma oo rasmi ah?
Ha.
Okay, inkastoonu niri, ma aragtay, waxaanu ka hadlaynaa maanta private rented accommodation, linki waa soo gashay. Waan kaaga jawaabayaa su-aashaas. Waxaa jirta, ma aragtay, degmo kasta imika waxaa loo sameeyay koox la yidhaahdo overcrowded officers, yeah?
Yeah.
Overcrowded officers. Marka degmada aad degan tahay, waxaad tiri London. London, walaal, way weyntaa, 32 degmo ayaa ku kala yaala. Xaafadda Xaafade?
Croydon aan degana. Croydon.
Croydon, ha. Marka waa inaad u tagtaa Croydon City Council oo aad la sheekeysatid oo aad tirahdid, "Waxaan u baahanahay inaan la kulmo overcrowded project officer." Qofkaas ayaa xiriir kula yeelanaya, magacaagii, dadka degan guriga, taariikhdoodii ay dhasheen, da-doodii iyo siduu ciriir idinku yahay ayay dhex gelayaan, iyagoo markaas isku taxaluujinaya inay, ma aragtay, dhibco aad haysatid imika kor ay usoo qaadaan ama ay iyagu guri toos kuugu soo diraan. Marka qoladaas weli miyaad la xiriirtay, walaal?
Waa la xiriiray dhowr goor. Qofka qaabilsan mar walba waxay dhahaan ma heli kartid. Reasonka aad u rabta sheeg. Markaad sheegtidna waxay kuleeyihiin maaragta aad waxaad aadaa swapka gal. Marka saasay igugu adkaatay.
Way kuga adkaatay. Muddo imisaad ku jirta iminka gurigaas?
2 sano iyo bar.
2 sano iyo bar. Waa imise qol gurigu?
Waa afar qol, waxaana nahay 10 qof.
10 qof baad tihiin, okay. Marka qofka ugu weyn caruurtaa dhashay waa imise jir?
Waxaa ugu weyn 20 jir.
20 jir baa ugu weyn, soo maaha?
Ha.
Ha, marka maadaama aa family tihiin, la idima qaybin karayo. Waxaan idinkula talin lahaa councilada, ma aragtay, City Croydon Council ama, ma aragtay, MP-ga xaafadaas, ma aragtay, mas-uulka ka ah inaad la xiriirtiin marka ugu horeysa. Intaydaan iyaga la xiriirin, bal chance waxaa siisaa, ma aragtay, qolada la yidhahdo overcrowding, ma aragtay, project officer, because waa wax la yidhaahdo statutory overcrowded. Gurigii aad iyo aad buu ciriiri dadkan ugu yahay, meelay kala seexdaan ma laha, caafimaadkoogina, ma aragtay, meeshuu, ma aragtay, dhibaato uga keenaya. Sidaa daraaddeed dadkaas ayaa, ma aragtay, dhexgeli karaya. Marka aan ku leeyahay la xiriir qoladan overcrowding project officer, waxay iyaguna awood kale leeyihiin guriga aad degan tahay haddii dhinaca xagga dambe, dhinaca bidixda, dhinaca, maaragtay, midigta qolal kale laga dhisi karayo oo lagu dari karayo gurigii siduu idiin anfacana, taasna way samayn karayaan. Dowladiiba awood siisa dadkaas inay mas-uuliyadaasna qabanqaabiyaan. Marka fadlan la xiriir dadkaas.
Aya walaal, waa mahadsantahay.
Walaal, aad iyo aad adiga mudan. Mahadsanid, Leyla. Marka haddii aan sii wado qaybtii, ma aragtay, waxaan ku jirnay section 21, notice requiring possession. Marka ay labadii bilood marka ay dhammaato, ogow ninkii ama naagtii ama shirkadii gurigaas idinka kiraysay inayna, ma aragtay, idinku xadgudbi karin oo aan, ma aragtay, gurigii furihii idinka bedeli karin, inayna idin hanjabi karin, ma aragtay, askartana ayna idinku soo wici karin. Mas-uuliyadda saaran iyagu waxa weeye digniintii la idin siiyey waa la soco, ogow guriga aad degan tahay baanu doonaynaa inaan dib dambe kaala wareegno. Markaas maxkamad ayay, ma aragtay, xaafadda aad degan tahay maxkamadeeda ayay u tagayaan, iyagoo soo qaadanaya foomamka loo yaqaano claim for order for possession, taasoo ah in, ma aragtay, codsi ay yeeshaan guriga aad degan tahay inay maxkamadda go-aan ku gaadho dib dambe lagaala soo noqdo adiga. Markaa sidaa daraaddeed maxkamaddii ayaa waraaqahaasoo dhan kuusoo wada diraysa. Waxay kuusoo diraysaa waxa la yidhahda defense form, waxay kuusoo diraysaa tenancy agreementkii berigii hore saxiixda ama kii kuugu dambeeyey, waxay kuusoo diraysaa digniintii marka iyo, ma aragtay, sababta guriga loo qofkii iska lahaa uu u baahan yahay. Marka defense formkaasi waa muhiim in la buuxiyo haddii lagu calaamadeeyey, calaamadaasoo ah qof ku xadgudbay shuruucdii ay ku deganayd gurigaas ama, maaragtay, dhibaato u keentay jaarkii ama dhibaato ku ahaa dhinaca, maaragtay, kiradii oo laga doonay inay joogto u bixiso ayna joogto u bixinayn. Marka defense formkaas waxaa ku qoran su-aalo kala nooc nooc ah. Marka waxaan idinkula talin lahaa, haddii aydan khibrad u lahayn su-aalahaas, Citizen Advice Bureau u taga, maaragtay, ururada Soomaaliyeed agagaarkiina u taga, ama, maaragtay, housingka u taga, koox la yidhahda Housing Advice Team, iyagoo markaas su-aalahaas idin weydiinaya, idinkuna aad jawaabta siinaysin si loo buuxiyo oo dib dambe loogu diro maxkamadda. Marka maalinta aad heshid Ilaa iyo maxkamadda maaragtay maalinta ay go-aanka gaarayso waa 14 cisho. Marka waa si deg dega in waraaqahaas looga jawaabo. Sidaa daraaddeed mar allaali markay dowlad maxkamaddu ay hesho waraaqihii, waxay samaynaysaa inay maaragtay isku taxaluujiso si deg dega kiiskaas maaragta loo soo bandhigo maxkamadda. Markaas daruuri ma aha inaad adigu joogtid haddii aan calaamad lagu saarin. Marka calaamad lagu saaray ayaad isdifaacaysa adigoo ah heblaayo hebel ama hebel hebel. Markaas ayaad ka hadlaysaa calaamadii lagu saaray inay been ahayd oo ninkii ama naagtii ama shirkadii guriga iska lahayd. Markaas ay maxkamaddu iyaguna xaadir yihiin ayaad farta ku fiiqaysaa: waxaasi waxaas khalad baa lagu galay, waxaasi waxaas anigu ma aanan samaynin, been bay sheegayaan. Mararka qaarkood ogow inaad ku guuleysanaysid oo kiiskaas laga tuuraya maxkamadda, ya struck out of court bay yidhaahdaan. Marka haddii aan calaamad lagu saarin, dee walaala uma baahnid inaad tagtid. Markaas waa inaad ka warsugtaa ta go-aankii ay maxkamaddu gaadhay. Marka qeybtii labaad ayay maaragtay noqonaysaa. Marka ay go-aan maxkamaddu gaadho, waxaana kuu soo dhici doona warqad xagga hore ciwaankeedu yahay "Order for possession", xagga hoosena qoraal yar baa ku qoran. Markaas waxay ku leeyihin guriga waa inaad ka baxdaa on or before, waa inaad ka baxday taariikhdaas ama ka hor. Marka waxaan idinkula talinayaa, taasi waa qeybtii labaad oo keliya. Walaalayaal, ha ku xadgudbina shuruucda wadankan, sii deganaada, because dowladda haddaa u tagtid iyaguna waxay idin leeyihiin xaq baad u leedihiin inaad gurigaa sii deganaataan. Mar sababta haddii aad ka soo baxdid warqadaas ay dowladda go-aanka ku gaadhay, maxkamaddu ay go-aanka ku gaadhay, markaad dowladda u tagtiin, dowladdii hadday idin qaabisho waxay ogaanayaan qaybtii saddexaad inay dhibnayd oo aad adigu soo carartay. Marka sidaa daraaddeed calaamad baa la saaraa dadka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta oo kale oon anigu xaadir ahay oo aan la kulmay. Ma fahantay? Marka is ilaaliya, isbadbaadiya. Waa saddex tallaabo ayaa jirta. Qeybta koowaad waxa weeye digniinta, qeybta labaad waa maxkamaddu marka ay go-aanka gaarayso, qeybta saddexaad oo ugu dambeysana waxaa la yidhaahdaa notice of eviction. Waxaa ku qoran taariikh iyo wakti kooban oo aad kaga baxaysid guriga. Badanaa waa 7da aroornimo, 8da aroornimo, 9ka aroornimo, 10ka aroornimo, ugu dambeyn 11ka aroornimo. Marka warqadaas leeyahay notice of eviction, dadku waxay u yaqaanaan bailiff's warrant. Marka ma muhiim baa inaad ku sugtid dadkaa guriga imanaya? Maya. Maadaama aad maxkamaddii ay go-aan ku gaadhay, ay maaragta waraaqihii laguu soo diray notice of eviction qeybta saddexaad, muhiimaddu ma aha inaad ku sugtid ilaa inta guriga kugu imanayaan. Waxaa la sameeyaa habeenka ka horeeya, beri oo kale haddii lagaa saarayo guriga, maanta ama caawa ayaa alaabtaadii waxaagii oo dhan wada xirxiranaysaa, iyadoo dowladdiina kaa og ku og inay beri tole guri la-aani kugu dhacayso. Marka waxaa samayn kartaa aroorta hore waktigii oo aan la gaarin ayaa maaragtay ka baxaysa, adigoo furihii jikada dhigaya, albaabkana sii xiraya. Markaad iska baxdid, warqadii ayaad ma aragtay dowladdii ula tegaysa oo aad leedahay: "Maanta waxaan ahay qof ay guri la-aani hayso." Waxaana la yidhaahdaa, phraseka ay isticmaalaan mar kasta waxa weeye "homeless today". Waad u tegaysaa, iyagii baa ku qaabilaya qoladan la yidhaahdo maaragtay homeless persons unit si ay maaragtay meel kuu dejiyaan. Badana dadka waxay siiyaan guryaha kusii meel gaarka ah. Haddii ayna haynin guri in aad anfacaya, dad badan haddaad tihiin, waxaa laga yaabaa inay idin dejiyaan hodheelada qureecda laga cuno ee loo yaqaan bed and breakfast. Marka dowladduna waxay tiri dadka marka halkaa la geeyo ay family yihiin weliba 6 wiig ka badan ma deganaan karayaan. 6daa wiig gudaheed waa inay isku taxaluujiso dowladda hoose ee ku qaabishay inay guri hodheelkaas ay kaa soo rarto, ay ku geyso guri ku anfaca adigoon la isticmaalaynin suuliga iyo jikada iyo waxyaabahaasoo lamida iyo fadhigaba. Marka mid gooni ku ah, self contained unit, inay ku diyaariyaan aada u guurtid. Badanaa waxaa la dhici karta inay ma aragtay meel fog kaa siiyaan, maadaama ay diidan yihiin inay ku xadgudbaan shuruucdii ay dowladda sare dowladda hoose usoo bandhigtay oo ah 6 wiig ka badan qofkaasi ama reerkaasi ma sii deganaan karayaan hodheelkaas qureecda laga cuno. Si ay iyaguna shuruucdaas u badbaadiyaan, waxay isku taxaluujiyaan inta ay listiga egaan bay yidhahdaan: "Allah, 10 family baa meesha listiga inoogu jira, beri ama saadame waxay ku xadgudbi doonaan shuruucdii, waa inaanu dadkaas ka rarnaa." Iyagoo markaas ku raraya kana aan fikiraynin ma aragtay caruurtaada iskuulka ay dhigtaan, ma imtixaankii weynaaya GCSE da ma A levelka ayay diyaarinayaan. Iyagoon waxyaabahaas ka fikirin, ogow qofka ku qaabilay case workerka ku ah waxyaabahaas wuu la socdaa.
Kooxda kale ku qaabilshan ee waxyaabahaas kale mas-uulka ka ahna waxaa loo yaqaanaa temporary accommodation. Faylkaagii uu qofkii mas-uulka ka ah kaa buuxiyey ma hayaan, kamana warqabaan. Iyagu waxay eegayaan oo keliya shuruucdan ay ku shaqeeyaan. Marka dadka way kala rararaan, meelo kale ayay kala geegeeyaan. Marka ugu horeysa ayaad kala hadlaysa inta aadan waraaqaha saxiixin: aniga meeshaasi ima anfacayso, waxaan jecelahay in dib dambe loogu noqdo go-aankaas la gaaray, sababtoo ah caruurtaydii baad diyaarinaysa imtixaankii weynaa dhinaca GCSE da A levelka ama ma aragtay dhinaca dhakhtarka, ama caawin aad ka heshid ehelkaaga, asxaabtaada oo agagaarkaas degan. Waan kusoo noqonayaa. Asalaamu calaykum. Qof baa leenka ku jira. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Ha walaal, magacaa, xaafadee kasoo hadlaysaa?
Walaal, Caasha la dhaha, waxaan ka soo walaal, calaykum asalaam, Caasha la dhaha walaal, London baan kasoo hadlaya.
London, ha walaal. Haya Caashe, su-aashii weydii.
Ha Caasha walaal, waxa weeyaan su-aashu 17 sano, 17 sano walaalo, muxuu ahaay UK joogaa, 12 jeerna waa guuray, Camden baana ka tirsanahay, temporary baana deganahay, pointskaygu waa yaryahay oo hadda waxaan haystaa 600 iyo wax lamida, guri ma heli karo, maalin walba meel baa la ii raraa. Maxaad ugula talin lahayd? Temporary baana ku jiraa, nafti baa naga baxday.
Imise sano marka la isku wada daro intii aad ku jirtay guryaha kusii meel gaarka ee dowladdu mas-uulka ka tahay, imise sano ayaa deganayd?
17 sano.
17 sano.
17 years.
Walaala, aad iyo aad iyo aad baa lagugu xadgudbay. Badanaa 10 sano, 11 sano ka badan ma qaadato in guryaha ay dowladdu mas-uulka ka tahay ee loo yaqaano kusii meel gaarka dhinaca temporary accommodation inaad kusii jirtid. Marka haddii aan ka yara hadlo bal xaalkaaga, ma dad badan baa kula degan oo ma guri saac maaragtay weyn baad u baahantihiin? Imise qol baad u baahantihiin?
Anigii toddoba caruuraan nahay iyo aniyo odagayga, sagaal qof baan nahay.
Sagaal qof baad tihiin.
Ha, aniguna waa xanuunsana, weliba lug bay xanuunaysaa.
Sax. Weli hore ma u dacweysay qoladan imanka xaafaddii? Waxaa tiri London, yacni degmadee ka degan tahay London, Caasha?
Camden.
Ya, Camden, ha sax, Camden, ha. Marka Camden maad u tagtay London Borough of Camden? Maad la sheekaysatay qofkii mas-uulka ka ah gurigaaga ama temporary accommodationki miyaad u tagtay?
Waxbana iima taraan haddaan u tago. Waxay leeyihiin guriga biidgaraysa. Maxaan pointsku yaryahay, waxaan haystaa haddeertaan wax yar, 700 ma dhaba pointskaygu, guriga ma biidgaraysan karo, maalinba meel ba ii raraa. Maxaa igula talin lahayd?
Waxaan kugula talinayaa, hooya Caasha, inaad ma aragtay warqad aad qortid. Warqadaasna waxaan kugula talin lahaa, ma aragtay, inaad Citizen Advice Bureau aad ula tagtid ama Camden ururo Soomaaliya hadday jiraan oo aad garanaysid oo yacni karti leh oo xoog leh oo maaragtay aqoon u leh dhinaca guryaha aad ula tagtid oo aad ku tiraahdid: waxaan doonayaa inaad warqad maaragta aad ii qortaan, warqadaas oo ah warqad codsi ah, wax la yidhaahdo direct offer. Ogow inay dowladdu markaas guri caadiya ay kuu soo tuurto adiga, maadaama aad muddo 17 sano aad deganayd guryaha kusii meel gaarka ah. Marka waxaa la yidhaahdaa codsigaas waa direct offer. Waxaa codsan karaya housing officerkaaga, waxaa codsan karaya qolada maaragtay guriga aad degan tahay ee kusii meel gaarka mas-uulka ka ah, waxaa codsan karaya ururada Soomaaliyeed, waxaa codsan karaya Citizen Advice Bureau ama solicitor haddii aad leedahay.
Walaal, kuwaas waxba ima qabanayaan, kuwa toosaan u abaaro ma waad ii sheegi kartaa?
Citizen Advice Bureau miyaad u tegi kartaa?
Citizen Advice Bureau waxba ma tara, kuwaas wax ma taraan walaalo.
Okay, haddaba maad ururada Soomaalidan ma aragtay haddii aad ma aragtay ayna waxba kuu qabanaynin, maad markaas solicitor maad u tagtid, hooyo, adigoo markaas usoo bandhigaya muddadii dheeraydaa deganayd si ay ma aragtay xidhiir ula yeeshaan?
Urur Soomaaliyana oo wax qabanayana ma arag urur Soomaaliya oo marka qola aad toos u leedahay u abaaro fiican ma waad ii sheegi kartaa oo i caawin karaa?
Iminka walaalo tooskaaga ma sheegi karaya numberka. Farsamo yaqaanada ayaa xaggaa jooga oo maaragtay iminka la wareegayo, taleefonka qabanaya oo kuu sheegaya numberkii iyo qofkii aad la xiriiri lahayd si lagaga caawiyo in warqadaas codsiga ah ee loo yaqaano direct offer lagugu sameeyo, laguu qoro, adiguna markaas aad saxiixdid, aad u geysid adigoo xaadir ah. Boostadana ha dhigin, waa inaad civic center ka tagtid, warqadaas aad u dhiibtid, iyagoo markaas ku siinaya caddayn inaad warqadaa keentay, waxaa loo yaqaano receipt.
Warqadda magaceed, walaal?
Waxaa codsigaas ku yeelanaya qofka mas-uulka ka ah oo hadhowto waxaa la yidhahdaa direct offer. Marka wiilkiiba iminka taleefonka qabtay oo ku siinaya numberkii iyo magacii qofkii aad la xiriiri lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caasha. Waxaanan filanayaa oon rajaynaya inaad ku guuleysatid, maadaama aad muddo 17 sano guryaha kusii meelgaarka ay dowladdu mas-uulka ka tahay aad deganaatid. Waana ma aragtay mid aniga aad iyo aad iigu xun markaan maqlay qof Soomaaliya, qof Muslin oo 17 sano sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, ay dowladdiina isxil saaraynin. Marka waad ku guuleysan doontaa, xaqna waad u leedahay, way kugu xadgudbeen, adiguna si yar adkayso, warqadaasna ku xaji qoraalka la qori doono, qofkaas aad la xidhiiri doontidna si fiican ugu waran si ay warqad culus ay kugu qoraan, walaal. Ha, marka daawadayaal, marka waxaan doonaya ma aragtay dee inaan soo gabagabeeyey barnaamijkii, maadaama ay maaragtay 5 daqiiqa inoo harsan tahay. Haddii aan ka hadlo maaragtay dhinaca guryaha kusii meel gaarka ah ee loo yaqaano private rented accommodation, badanaa dadka Soomaaliyeed iyagoo aan hubsanin ayay maaragtay guryahaas u guuraan. Mar alaaliya markay u guuraan ayay dhibaatooyin badan la kulmaan. Marka fadlan waxaan idinkula talinayaa, guriga waa inaad soo aragtiin, indhihiina kusoo arka, kusoo qanca inuu gurigaasi yahay guri adiga ku anfacaya, caruurtaadii anfacaya ama familka oo dhan wada anfacaya. Marka waraaqihii aan hore idinku sheegay bilowgii programkan, nidaamka sharciga, sharciyada Ingiriiska, inaad ilaalisiin saddexdan sharciyeen oo ah maaragtay electric safety certificate, gas safety certificate iyo energy performance certificate. Saddexdaa waraaqadood xaq baad u leedahay inaad codsatid marka aad guriga eegeysid. Saddexdaa waraaqadood haddii uuna lahayn, waxaa dhici karta guriga inuuna gaas lahayn oo dee maaragtay gas safety certificate aan loo baahnayn. Markaas haddii uu gurigu gas leeyahay, waa inaad heshid energy performance certificate, gas safety certificate and electric safety certificate. Badanaa electric safety certificate waxaa loo yaqaanaa periodic inspection report. 5-tii sano ama 3-dii sano mar ayaa la cusboonaysiiya waayarada ma aragta korontada. Marka saddexdaa waraaqadood codsi baad yeelan karaysaa, xaqna waad u leedahay inaad qofkaa weydiisid. Haddii uu qofkaasi kuu diido, shirkadaas, ninkaas ama naagtaas guriga iskale, haddii ay idiin diidaan, markaas ogaada gurigaasi inuu cilad leeyahay. Haddii uuna cilad lahayn, waraaqihii qofku uu ma aragtay si lilah u shaqaynayo wuu kusoo hordhigaya, wuuna ku tusayaa, walaalayaal. Marka taas waan idinkula talinayaa inaad waraaqahaas aada heshiin inta aydaan xitaa aadan ku heshiinin inaad usoo guurtid ama aada waraaqo buuxisid. Weligaa iyo Allaha waraaqo ha buuxinin adigoo aan akhrinin oo aan fahmin muhiimadda qoraalkaas iyo dhibaatada uu adiga ku keeni karayo. Marka ugu horeysa hubso lacagta ay dowladdu kaa bixinayso haddii aad lacagta ay dhaqaadatid. Haddii aad tahay qof shaqeeya oo lacagta mushaharka soo gala ay yar tahay, ay dowladda aad doonaysa inay ku kabto, aad ogaatid inay dowladda ku kabi karayso iyo intii ay kugu kabi lahayd, iyo inaad adigu ka bixi karaysid markaas gurigaas waraaqihiisii iyo foomamkiisii aad buuxisid, aad mas-uuliyadiisii la wareegtid. Ma awoodi kartaa intaa lagugu soo dalacay inaad bixi kartid adigoo markaa la xisaabtamaya lacagta kusoo gasha, mas-uuliyadda ku saaran, ma aragtay waxaasoo dhan. Marka fadlan ha laga fikiro waxyaabahaas, guryahana iska ilaaliya. Daqiiqad ayaa inoo hadhay. Marka aad iyo aad maaragtay ayaan idinku maaragtay mahad celinayaa dadkii kasoo hadlay telefishinka, maaragtay Xaliimo, maaragtay Hinda, Khaalid, Leyla iyo Caasho oo caawa maaragtay su-aalo kala duwan oo maaragtay dhibaatooyin badan dadka haysata ka wada hadlay. Intiina dhegaysanaysana waxaan filanayaa bal inaad naga faa'iidaysateen. Ogaada, marka guryaha maaragtay dowladda ka madax bannaan dadka laga saarayo waa inay saddex tallaabo soo maraan. Ta hore waa digniin, Ta labaad, maxkamaddu go-aan waa inay gaadho. Ninka iyo naagta iyo shirkadda iskale guriga kuma hanjabi karayaan, mana ku oran karayaan ka bax. Dadkaas haddii ku hanjabaan, ogo inaad askarta ugu yeeri karaysid ama aad degmada tegi karaysid lagaaga dhiciyo. Calaamadiyaa lagu saarin, ha ka soo tegin, sug ilaa iyo qeybta saddexaad oo loo yaqaano notice of eviction, oo ku magac dheer bailiff's warrant. Marka saddexdaas jid markaad soo martid ayaad ka badbaadi karaysaa inaanan calaamad lagu saarin. Marka aan leeyahay calaamad baa dadka la saaray, haddii aan idinka sheekeeyo qiso yar, ayaanan idinku dedejin, waa idiin soo koobaya. Beri hore ayaa gabar Soomaaliya noogu timid. Anigu degmada Hounslow baan ka shaqeeya, halkaas baan ku qaabilay. Markay ila warantay ee ii sheegtay xaaladeedu sida ay tahay, maaragtay, digniintii hore ee la siiyey ayay kaga soo baxday gurigii. Furihii bay farta ka saartay ninkii iska lahaa guriga. Maxkamad ma tegin xaaladdu, go-aanna lama soo gaarin. Digniintii oo ahayd 2 bilood ayaa, ma aragtay, ay kaga soo baxday gurigii, iyadoo markaas aqoon saa-ida aan u lahayn inay kusii jiri karto, iyadoo markaasna u imanin dowladda hoose ama ayna u tagin ururada Soomaaliyeed ama Citizen Advice Bureau si ay u ogaato xuquuqdeeda ay ku degan tahay gurigaas. Ma sii deganaan kartaa, ma ka baxda? Waxyaabahaasoo dhan iyadoon soo ogaan oo khabar maafish ah ayay tiri, "Waa aniga degniin baa laysiiyey, degniintii baan guriga kaga soo baxay, maantana guri la-aan baa i haysa oo furihii meeye?" Saaka ayaan usoo celiyay ninkii guriga iska lahaa. Markii aanu la xiriirnay ninkii guriga iska lahaa, wuxuu yiri, "Iyadaa, ma aragtay, furihii iskeeda igu keentay. Anigu ma dhihin guriga furaha ii keen, digniin baan siiyey, waraaqihii maxkamaddana waan diyaarin inaan diro. Ma aragtay, anigii baaba yaababa markay furihii ii keentay de, anigana, ma aragtay, shaqo culus bayba ii fududaysay. Sidaa daraaddeed waan aqbalay, waan aqbalay." Marka dhibaatadu waxa wey, ma aragtay, dadkaasoo kale markay iska soo baxaan iyagoon ogeyn, hadhowto la dabagalo, waxaa lasoo ogaanaya dadkaas inay iyagu banaanka isa soo dhigeen, oo markaas waxaa, maaragtay, calaamad la saaraya waxyaabaha loo yaqaano intentionally homeless, qofkaasi inuu isagu banaanka isa soo dhigay. Marka walaalayaal, iska ilaaliya calaamadaas. Dad badan ayay taasi ku dhacday. Ummadaydiina ma doonin inay dhibaatadaasi ku dhacdo. Qarnigan lagu jiro waa inaan wax kasta la soconaa. Haddii aadan ogeyn, fadlan isku taxaluuji sidii aad u ogaan lahayd shuruucdaada, xuquuqdaada iyo sidii aad uga badbaadi lahayd dadkan dhibaatada u iman doonto mustaqbalka dambe. Waxaan u malaynayaa qof baa imika line-ka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Ha walaal, ii waran?
Nabad.
Haye walaal, magacaa, xaafadda ka soo hadlaysaa?
Walaalo, Sheffield.
Sheffield?
Ha.
Ha, soo dhawo walaal, magacaa?
Aamina.
Aamina, haye Aamina, kusoo dhawo.
Ha. Walaalo, waxaan ku weydiin rabay, advice baan kaa rabaa.
Haye.
Waxaan deganay guri permanent oo councilku leeyahay. Magaalo kalean rabaa inaan u guuro. Maxaad advice igu siin lahay?
Okay, laba mid baad samayn karaysaa, walaal.
Haye.
Xaafadda aad doonaysay inaad u guurtid, ma dad baad ka garanaysaa?
Ha.
Dadkaasi ma doonayaan xaafadda aad imika deganta inay usoo guuraan?
May, ma cidigama wareejisanaysa guriga. Inaad iskaga guuro rabaa.
Inaad ka guurtid baad doonaysaa?
Ha.
Ha. Waxaad samayn karaysaa waxaa la leeyahay mutual exchange.
Ha walaa, waan ku eege, muddo badan baan sugayo, waxba waan ka waayay.
Waxa waad ka weyday?
Ha.
Okay. Tu kalena, ma aragti, waa samayn kartaayoo guriga aad degan tahay qofka mas-uulka ka ah ee loo yaqaano area officer ama loo yaqaano estate managerka weli ma la kulantay?
May, kaas lamaa kulmin.
Okay, waxaan kugu, maaragtay, kugula talinaya inaad iyaga u tagtid, aada la kulantid oo tidhaahdid, "Anigu, ma aragtay, xaafadaas iyo xaafadaas ayaan jecelahay inaan u wareego. Ehelkaygii baa jooga ama asxaabtaydii baa joogta. Waxaan jecelahay inaad idinku, maaragtay, ila hadashiin councilkaas oo aad tidhaahdeen gabadhan guri siiya, idinkuna annaguna guri baan idinka idin siinaynaa," si ay labada dowladood u heshiiyaan. Marka mararka qaarkood taas way sameeyaan, waxaana la yidhaahdaa reciprocal, ma fahantay? Ya, marka waa inay labada dowladood marka hore, dowladda degmada aad degan tahay, dowladda mas-uulka ka ah waa inay marka hore iyaga ku qaabilaan, ay ku ogolaadaan arrintaas. Dadka badana uma ogolaadaan, laakiin dadkan iminka dhibaatada haysata, caruurtoodii gang related dhibaato u imanaysa ama, ma aragtay, askartii wax ku samaynaysa ama nin naag isqabo isdilayaan ayaa badana waxyaabahaas loo sameeya si loo badbaadiyo, meel kale loo geeyo.
Marka haddii aad adigu tusi kartid wax caddayn ah si deg dega inaad uga guurtid degmadaas oo degmadaas u tegaysid, marka aad tagtid degmadaasna maxaa kaa horeeya? Ma walaaladaabaa jooga? Ma ehelkaagiibaa jooga? Marka waxyaabaha aadan halkan ka heli karin oo aad halkaa ka helaysid waa maxay? Waa su-aalo, ma aragtay, qiimo leh ay ku weydiin doonaan. Ka taxadir, una sii fiirso. Markaas u tag, la sheekayso. Markaas waxaad leedahay, "What are the chances? Maxay idinla tahay inaad ii samayn karaysiin inaad degmadaas ila xiriirtiin oo aad guriga rasmiga aan ku jiro mid kale ay iyagu isiiyaan, iyagana aad u siisiin qof xagga kasoo guuraya gurigayga ama guri kale?"
Ha, insha Allah, walaal.
Ya, marka dhinaca mutual exchange-na isku dar. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo Googlena waad geli kartaa, wiil Soomaaliya iskale house, Muslim House Swap, kaasina wuu jira. Waxaa dhici kartaba inaad ka heshid qof, ma aragtay, ciwaankaas ku jira oo aad ma aragtay Waxaa Google geli, waxaa la yidhahdaa Muslim House Swap.
Magacii, walaal, baa tidhi? Ha, okay.
Ya, wiil Soomaaliya ayaa iska leh. Xaggaas baad kala xiriiri karaysaa adigoo, ma aragtay, registrationka gelinaya gurigaagii. Waxaanu ku oran lahaa guriga, ma aragtay, inta aad ka shaqaysid soo sawir, soo bandhig internetka. Dadku markay daawanayaan ha qurux badnaada si lagugu yimaado.
Walaa, saas waan sameeyey, insha Allah.
Ha, waa sidaas.
Sidaa waan sameeyey.
Hay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Haye walaal, mahadsan tahay.
Hay walaal, maa mahadsan tahay. Aamina.
Hay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, marka waxaan kaloon imika idiin doonayay inaan, maaragtay, idinla socodsiiyo qeybta kale oo ah section 8, waa qeybta sideedaad. Taasi horta hore, walaalo, waa mid la iska ilaaliyo oo la iska ilaaliyo oo laga taxadiro in aydan la idin keenin. Marka section 8 waa qof lagu yeeshay lacag kiro ah. Marka qofkaas lacagta kirada ah lagu yeeshay oo aan iska bixinin lacagta lagu yeeshay, ay, maaragtay, maxkamadi go-aan ku gaadha in qofkaas si deg dega guriga, maaragtay, looga saaro. Ogow, qofkaas marka ay dowladdu qaabisho kuma jaxanjaxayso, waxba kuguma samaynayso. Meel bay ku qaabilayaan, meel bay ku dejinayaan, waa lagu baaraya. Baaritaan dheer ayay dowladdu galaysaa, iyagoo soo ogaanaya taariikhdii kuugu horeysay ee lacagta lagugu yeeshay, sidii lagugu yeeshay, codsigii ay dadkii iska lahaa guriga ay ku weydiisteen inaad ku bixisid, iyo, maaragtay, xasuusintii lagu soo xasuusiyey in lacagtaas kiro lagugu leeyay. Waxaasoo dhan ayay soo baarayaan. Markaasaa lagugu yeerayaa wax la yidhaahdo intentional interview. Markaas qofkaas haddii lasoo cadeeyo, maaragtay, inuu, maaragtay, uu noqday qof khayral mas-uul ah, ay dowladuna hadhatoole ka farxalanayso oo ay leedahay qofkaasi waa qof banaanka isa soo dhigay, waxaana, maaragta, lagu siinayaa negative decision ya oo loo yaqaano intentional homeless. Mar haddii, maaragtay, go-aankaas la gaaro, ogow, dowladdaasi waxay kuu qabanaysaa 21 cisho meeshaas ay gutejiyeen, ha ahaado guryaha kusimeel gaarka ah ama ha ahaado, maaragtay, hodheelada qureecda laga cuno ama private rented accommodation iyagu kusii meel gaar ay kuu geeyaan ha ahaado. 21 cisho gudaheed ayaa lagu qabanayaa inaad kaga baxdid. Haddii aadan ka bixinna, maxkamad baa meeshii lagugu diraya, maxkamad baa guriga kaa saaraysa, maadaama aad noqotay qof khayral mas-uul ah. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa waraaqaha la idiin soo diro haddii ay ku qoran tahay in lacag kale laydinku leeyahay, sida deg dega ah ula heshiiya dadkan iskale guryaha, ninka ama naagta ama shirkadan mas-uuliyadda la saaray, ninkii iskale ama naagta iskale ay mas-uuliyaddii saareen shirkadaas, idinkoo la xiriiraya oo u waramaya xaaladaadu sida ay tahay, inta aad awoodi kartid wiigii, bishii, si aad, ma aragtay, iyaguna uga warqabaan inaad tahay qof xiriir adag lale dadkaas, ay iyaguna la socdaan, wixii aad ku ballan qaatayna fulinaya. Haddii aad iska ballan qaadi aadan ballantii ka bixinna, dee ogo waxaa tahay qof aan la aamini karin. Iyaguna badana waxay isku taxaluujinayaan qofkaas inay maaragtay ka takhalusaan, ay sida deg deg ah guriga uga saaraan, sababta ah mar kasta ma taleefon baa laguu soo diri, mar kasta ma warqad bay kuu soo dirayaan. Walaalayaal, marka iska ilaaliya sidaas. Iyo, maaragtay, waxaan rajaynayaa bal caawa inaad ka faa'iidaysateen barnaamijkan, maaragtay, nidaamka sharciyada Ingiriiska. Wuxuuna aan, maaragtay, ka hadlayna caawa waa private rented accommodation, maaragtay, mas-uuliyadda saaran dadka guryaha iskale iyo mas-uuliyadda saaran dadka kiraysta, iyo macluumaadka iyo, maaragtay, sidii Guryaha la iskaga saari lahaa, saddexdii jid ee loo kala mari lahaa. Mid kale oo aanan ka hadlin baa jirta oon doonaya daqiiqad gudaheeda inaan uga hadlo. Guriga haddii uu dhibaataysan yahay ama ciiladaysan yahay, waxaan idinkula talin lahaa dhinaca dampka oo ah ama maaragtay penetrating damp, condensation, lack of central heating iyo maaragtay daaqadihii iyo xunxun iyo waxyaabahaas, albaabadii furihii oon isxiraynin. Waxaa jirta maaragtay degmo kasta aad degan tahay koox la yidhaahdo Private Sector Housing Unit oo mas-uul ka ah. Marka magacoodiiba wataanba, laakiin dowladda ayay joogaan, waana mas-uuliyad ay dowladda hoose isa saartay dadka degan guryaha dowladda ka madax bannaan inay caawiyaan, iyagoo markaas ka isku taxaluujinaya dadkii lagu xadgudbay inay maaragtay dadkii ku xadgudbay ay ka dhiciyaan. Marka dadkaas waxaan idinku roon lahaa kooxdaas oo loo yaqaano Private Sector Housing Unit, marka lasoo gaabiyo ay tahay PSHU, inaad la xiriirtiin idinkoo markaas diyaar u ah magacaagii, adareskii aad deganay, guriga nambarkaaga iyo qofkii guriga iska lahaa magaciisa iyo adareeskiisii haddaa haysid. Dadkaas baad la xiriireysaa. Degmo kastana way leedahay. Qolo kalena waxaa la yidhahdaa Landlord and Tenants Mediation Officer, waa dhexdhexaadiyaha dadka guryaha kiraysta iyo dadka kireeya. Marka haddii aad iskhilaaftiin ay dhibaata idinka dhex dhacdo, dadkaas xiriir dhexdhexaadiya ah ayaa idin dhexgeli karaya oo adigina kuu sheegaya mas-uuliyadda ku saaran, qofkii iska lahaa gurigana mas-uuliyadda saaran, qofkii gardarnaana markaas de soo bandhigi oo laleeyahay waxaas iyo waxaas ayaad maaragtay qofkaas uga xadgudubtay, iminka wixii ka dambeeya iska ilaali. Haddii uu qofkii karaystay guriga uu ka xadgudbayna, sidaa daraaddeed adigana laguu sheegaya. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii waa gabagabo. Waxaa laigu yiri maaragtay newskii baa soo socda. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal oo ka socda degmada Hounslow, maaragtay xoghayaha Hounslow Somali Community, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkii aad daawanaysan caawa oo ah nidaamka sharciyada Ingiriiska. Ilaa iyo kulankeena dambe oo ah Isniinta soo socota 9-ka ilaa iyo 10-ka inta udhexaysa, waxaan idin maaragtay idin rajaynayaa habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.